Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad kaga sugan tihiin. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa ragga siigadu ay dhuldhigatay ee iska joojin kari waayey ee isku daya inay u isticmaalaan ama ay isku mudaan dawada la yidhaahdo methadone. Dawada methadone iyo ragga siigadu ay dilooday ama ay dhuldhigatay ee tahli waayey inay joojin kari waayeen, xadkana ka baxay ee addictionka saayidkaa noqday, dawadaasi ma dawaysaa siigada? Sidoo kale waxaynu ku soo qaadanaynaa best way ama habka ugu wanaagsan ee siigada aad jidhkaaga uga saari karto adigoo naftaada aan wax dhibaataa u geysan. Haddaynu marka koowaad ku soo dhowaano dawadan la yidhaahdo methadone ee loo qaato drugska waaweyn ee addictionka keena sida heroin, nicotine iyo morphine. Drugskaas maandooriyayaasha maskaxda ibni aadanka burburiya, dawadan loo qaato siigadana ma loo qaadan karaa oo addictionka ma lagaga dawoobi karaa siigadu ay keento? Marka koowaad, dawadaas siigada looma qaato, la iskumuna mudi karo, ee waxaa loo qaataa drugska aadka u culculus ee maskaxda ibni aadanka baabi'iya ama duleeya ee ay ka mid yihiin herointa iyo morphine iyo kuwaas iyo nicotineka aadka u culus ee maskaxdu si saayida ay ula qabatinto. Nicotineku maaha tan sigaarka ku jirta ee sigaarka laga helayo, ee waxaa jira nicotinno kale oo culayskoodu badan yahay oo qofku haddii aanu taaban aanu dhaqaaqi karaynin ama aanu kici karaynin oo aanu hurdadaba ka toosi karaynin. Haddaba siigada dawadaa looma qaato, very highly addictive drug ayaa loo qaataa. Waa maandooriyayaashaas maskaxda gaadhsiiya heer qofku uu waasho oo silsilada lagu xidho oo dadka uu laayo ama dhibaato kale uu geysta naftiisa iyo ummadda ku hareeraysan intaba. Dawadaas completely looma qaadan karo in siiga lagu treat gareeyo addictionka ka dhasha siigada ama laqabatinka siigada ka dhasha, dawadaa looma qaato. Se laakiin waxaa jirta qaab natural ah oo siigada maskaxaada aad uga treat garayn karto adigoo aan dhakhtarba u tegin, dawana aan qaadan, meelo kalena aan markaa isku mashquulin. Arrinta koowaad waa inaanad samaynin marka koowaad siigada inaad horta marka horeba aad aaminsan tahay. Aaminaaddu waa shay aad iyo aad muhiim u ah in siigada la joojiyo lagana gudbo, qofkuna uu caadi qaab natural inta uu iskaga daayo uu xaaladiisu caadi ugu soo noqon karto. Horta taa marka koowaad intaynaan wax kalaba u dhaqaaqin waa inaad taa aad naftaada aad ka dhaadhicisaa, sababtoo ah thousands of thousands and millions of millions ayaa maalin kasta siigada iska daaya oo hoosta ka xariiqa oo sidaa kaga tago oo kaga tallaabsada. Laakiin haddii ay dhacdayba inay siigadii kugu adkaatay joojinteedii, haddii xaaladii faral ka baxay noqotay, haddii aad naftaadii ka quusatay oo aad quus ka taagantahay siigada inaad ka joojin kari weydo, waxaa jira waddooyin iyo wasiilooyin la maro iyo dariiqooyin qofka ibni aadanka ahi siigada uu kaga tegi karo. Waddooyinkaa la maraa qaarkood waxay kaaga baahan yihiin inaad self training fara badan aad samayso, qaarna waxay kaaga baahan yihiin inaad adigu naftaada marka hore ay ka timaado oo adigu go'aanka aad qaadato, oo marka hore qofka go'aanka gaadhaya adiga uu yahay. Waddooyinka la maro waxaa ka mid ah, qofku haddii siigada horta uu iska dayn kari waayo, waxa uu u baahan yahay medical counseling. Waxaa jira ageka lafteeda siigada way ku kala xidhan tahay, oo dadka inta badan siigada aan joojin ama joojin kari waaya waa dadka 25-ka ka yar, markay qaangaadheen bilaabay ilaa soddoneeyaha, sababtoo ah xilligaa dareenka aad buu u badan yahay. Waxaana la yidhaahaa dareenka curtinka ah ee kulul, oo haddii xilligaasi waa xilli dareenka ninku uu aada u badan yahay oo dhakhaatiirtu waa isla yaqaanaan. Laakiin ninku marka uu soddoneeyo gaadho.
Ama 40eeye uu gaadho, way u fudud tahay siigada inuu iska joojiyo, sababtoo ah tunkiisa iyo tagoogkiisa ayuu ka arkayaa siigadu dhaawaca ay u geysatay. Wuu daciifayaa oo noloshiisii bay baabiinaysaa. Mararka qaarna waxaabay ku kalifaysaa inuu isagu nacaba oo siigadii markaa uu sidaa isagu markaa faraha kaga qaado. Oo marka age-ku waa uu saameeyaa ama da'du waa uu saameeyaa siigada in la joojiyo. Si kastaba ha noqotee, da' kastaba ha ku xidhnaatee, dadka addictionka la noqda siigada ama la qabatimaa, marka koowaad waxay u baahan yihiin medical counseling, talooyin caafimaad iyo tilmaamo caafimaad oo la siiyo. Talooyinkaas iyo tilmaamaha caafimaad ee la siinayo mararka qaar dawooyin baa la socda, supplement ah se, laakiin labada ugu muhiimsani waxay tahay uun in siigada qofku marka uu joojiyo inuu laba shay helo ayuunbaa muhiima. Hurdo fiican inuu helo. Hurdadu waxay ka mid tahay waxyaabaha maskaxda saxa ee maskaxda caafimaadkeeda ka shaqeeya, iyo inuu nafaqo fiican helo. Labadaa shay, xataa haddii dhakhtarka uu tago oo dhakhtarku medical counseling uu siiyo, talabixintaa dhakhtarku uu siinayaa saddex shay uunbay noqotaa. Mid waxa weeyaan siigada inuu ka dhaadhiciyo inuu iska daayo, isagoo u sheegaya khasaaraha ay leedahay, ka dhow, khasaaraha dhow iyo ka fog, iyo siigadu siday u burburinayso raganimadiisa, maskaxdiisa, jidhkiisa iyo caafimaadkiisa. Arrintaa marka dhakhtarku uu sheego, waxay arrintaasi ka caawinaysaa go'aan qaadashada. Go'aanka uu qaadanayo ayaa arrintaasi ka caawinaysaa, yacni siigadii inuu joojiyo. Marka uu siigada joojiyana, laba talo ayuunbuu dhakhtarku bixiyaa: inuu la siiyo dawooyin nafaqaynaya oo supplement ah haddii uu horu guursanayo oo kale, yacni macdantii zinc iyo potassiumtii iyo jidhkiisa nafaqooyinkii ka dhinaa in iyagoo supplement iyo dawooyina dhakhtarku uu siiyo, iyo inuu sameeyo qaab natural ah inuu ku yidhaahdo isku nafaqee, oo cuntooyinkii ay timirtu ka mid ahaayeen, hilibku uu ka mid ahaa, kalluumyadu ay ka mid ahaayeen, lowsaskii caafimaadka badnaa ay ka mid ahaayeen, kuwaa inuu kula taliyo. Waa hadduu doonayo inuu horu guursado oo kale, in markaas siigadii laga soo kabo oo si deg dega uga bogsado. Labadaa saddexdaa qaab ayuu dhakhtarku qofka kula taliyaa marka siigada la doonayo in go'aanna laga gaadho, jidhkana laga soo celiyo, qofkuna uu xaaladda caadigaa ku noqdo. Arrinta ugu weynina waxa weeyaan qofku inuu rumaysnaado inuu siigada joojin karo, inuu ka tallaabsan karo, inuu go'aan ka gaadhi karo, inaanu abadan abi dub ugu noqon karin. Tallaabooyinka usii fudaydin kara waxaa ka mid ah qofku inuu bulshada ula socdo bedelo, goobihii uu fadhiisan jiray bedelo, cidlada uu bedelo, isla markaana physical iyo mentally-ba uu sameeyo jimicsi, maskax ahaan iyo jidh ahaanba inuu u jimicsado, mashquulka inuu isku badiyo, firaaqadu inay ku yaraato. Cibaadaduna waa rugniga koobaad ee qofku siigada iyo xumaantaba uu kaga tegi karo. Qof hadduu cibaadaysto oo salaada uu tukado, taasi xanuunadan siigadan iyo qurunkan iyo qashaabiirkani kuma dhacaanba. Qofku hadduu cibaadaysto kumama dhacaan siiga iyo waxyaabaha qofka waxa ka qabanaya cibaadada uu samaynayo ayaa ka joojinaya. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.